Hala ya hala, kusoo dhawaada Amiira's Cuisine. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa alaabtii aad jirka ku dhaqan laheedeen intaa ciidda la gaarin. Wejiga, jirka, tinta, saddexda waa idinkaga faa'iideyay. Muuqaal dhammaystiran waaye, ka faa'iideysta. Like-ta hala dhaafina, share gareeya, muuqaal idin anfici doono, meel fog gaarsiiya walaalaha qalbiga. Ka faa'iideysta alaab wejiga aad ku marsan kartaan scrub ahaan, jirkana aad ku dhaqan kartaan, sidoo kale timaha aad marsan kartaan. Muuqaal full ah waaye, yaa idinkaga hordhicin, dhammaysta ilaa dhammaadka. Meeshan waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo daadinaya, ujeedin, waa yogurt. Yogurtka waxaa waaye waad badin kartaa, waa yareyn kartaa, intaa sameysanaysa ku xiran tahay. Midka plainka ah waa yogurtkan, ma aha midka macaanka leh. Sidoo kale yogurtka wejiga gadgaduudka wuu ka saaraa, wuu kuu qaboojinayaa, jirkana maasha Allah wuu u fiican yahay, brightening fiican u siinayaa. Sidoo kale kan waa kafee ama gaxwo, midka ku jirto dhalada. Exfoliator waaye, jirka nadiifu ka dhigaa, wasaqda waxaasuu ka saaraa. Sidoo kale wejiga wuu u fiican yahay gaxwada. Waxaa kaloon ka maqneen sugar ama sokorta cad ama sokorta brownka, midaa rabtaa isticmaali kartaa. Ayadana exfoliator waaye, aada iyo aad wasaqday kaa saareysaa jirkaaga, haruufta iyo daalka waxaa dhan nadiifay kaa dhigaysaa, ma garatay? Yacni sokorta keligeeda maaha, waxyaabo kale ku dareysaa si uu u noqdo scrubbing. Tan kale alaabtan jirka bis maaha, wejigana waa ugu talgalnay. Wax dhiba haba yaraatee kuma keenayso, wejiga kuma scrub garaynaysid. Sidoo kale alaabtan haddii aad tahay dry team, dry skin, waa inaad ku darsataa saliid yar, okay? Haddii aad tahayna dadka normalka ah, wax dhiba ma keenayso haddaad sidaan ku isticmaashid. Laakiin mar walba wax jirka la marinayo waxaa fiican inay difin lahaadaan, wax yaroo difin loo yeelo. Marka saliid yara iskaga soo darsanaysa, hadday noqoto olive oil, hadday noqoto coconut oil, midkii aad jeceshahay, choicekaaga ayaad kusoo darsanaysaa, ama vitaminaad ama serum, okay? Marka hadda sidaas markaa sameyno, waa isku qaseynaa si wacan, si fiican laisku dhexgelinayaa. Kabacdi waad marsanaysaa. Gabdho, alaabtan ee dadka oo wejiga saliidda leh saliid way ka dhaafayaan. Haddii aa wejigaaga too dry yahay, waa inaad saliid ku darsataa ama serum, waxaad jeceshahay. Waxaad marinaysaa wejiga, kabacdi 15 daqiiq, 20 daqiiqo isku haynaysaa, waad iska dhaqaysaa. Wejiga keliya, qoorta, gacmaha, lugaha, intaa jeceshahay. Jirka xataa waa ku dhaqan kartaa saa rabtid. Way kuu qurxinaysaa, dhaldhalaal fiican iyo nuuray kuu yeeleysaa, brightening fiican ayay ku siinaysaa, okay? Marka waa kaasaa. Qeybtan waxay ahayd qeybtii wejiga. Qeybtii maqaarka aad ku qurxisan laheedeen waatana. Waa scrub aan inaba caadi ahayn. Hadde xataa waad ka ganacsan kartaa haddii aad rabtid. Jidhkaaga dhalo ayuu ka dhigaya, macaan uu ka dhigaya. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay.
Markaan soo isticmaalay ayaa idinla soo wadaaga. Weligey wax waa sameeyey, laakiin midaan wax iga fiican maba aragba. Haddaba ha ka hordhicina. Waxaa meesha ku hayaa arkaysid waa timirtaas arkaysid. Haddaa timir soo xasuusatan, ha is oran timiro badan ayay soo gelisay, laakiin aniga weligey alaabtan idinma soo gudbinin. Aniga xataa markii ugu horreysay ee aan isticmaalay waayo oo aan isla markaasna la dhacay. Haddaad adiga mar hore soo isticmaashay, commentiga igu soo qor weligaa ma isticmaashay alaabtan iyo qaabka u sameysan doono. Haddaba laftaas arkaysid waa inaad soo xasuustaa inay laf ku jirto. Markaa lafta kasoo bixisid ayaa dabka soo saareysaa. Waxaad arkaysiin waa saabuun aan gacanteeda kusoo hoolay waayey. Adigana saabuunta nooca guriga kuu taala ayaa isticmaaleysaa. Haddaba alaabtan xataa gurigaaga waad ka heleysaa. Kooda hore waxaa kuleeyahay kusoo dhawo Maahira Beauty. Haddaa hore ugu cusub tahana, waxaa kuleeyahay gacmo furan kusoo dhawo. Haddii hore nala joogtan, daawasho wacan. Biyo badan ayaad kusoo shubeysaa inta kugu filan. Dabkana waxaa ku dhahay dabka u gaabinaysaa. Xitaa waqti badan looma baahno, 3 daqiiqo oo keliya ayaad ku haynaysaa. Waxaa rabaa alaabta inay si fiican isku dhex gasho. Hadhowdina qaabkay u ekaan doonto haddaa ogaan lahayd, magaalkaas intaa geysa ayaa ka ganacsan lahayd. Kaaga sii daran, meesha aad dhigda aad ayay ugu carfaysaa. Jirkaagana haddii aad marisid, waxaa ku dhahay hal isbuuc oo dhan caraftiisa ayaa laga dareemaya, sababta oo waxaa kusoo daraya waaye. Ha ka hordhicin, ilaa dhammaadka daabo. Markan waxaa kusoo daraya arkaysid waa huruudka caadiga ah, 2 qaando oo fuul ah ayaa kusoo dareysaa. Alaabtan waxaa kaloo ay kaaga baahneen waxaa waaye filinjeer. Haddaba filinjeer ma gelinaysa alaabtan. Hadda ujeedaa, maasha Allah, gacanta ayaan lasoo galay ama qaando.
Kadib waad walaaqaysaa. Waxaa la rabaa timirtaas in ay kusoo raacin oo ay meesha dabka ayadoo saaran ay dhalaasho ayaa la rabaa. Haddaba intaan waa wax aad u fudud oo aad gurigaaga ka helaysid, waa isla maanta xaalkan ama bishaan la joogo. Aniga waxaa sameysanayaa wax badan, haddaba inay yarta ayaa u maleysaa. Alaabtan waxaa rabaa inaa isticmaalo ilaa ciidda laga gaaro. Haddaba gabarey, waxaa ku leeyahay ciidda inta la gaarin ka faa-iideyso alaabtan. Waxaad aroos tahay xataa aad ayay ku anfacaysaa. Xagga marka laga soo tago alaabtan, waxaa kaloo isticmaali karo wiil xataa wuu ku jiraa, sababtoo ah waxyaalaha ku jiro aad ayay u carfaayaan. Xitaa gurigoo dhan wuu qabsaday. Musqusha hadaa dhigda kaba sii daran. Markaa kusoo qabaysatidna xitaa barafuun uma baahanaysa, sababtoo ah carafteeda ayaaba kaa go-eyninba. Aniga hadaa ogaan lahaa mar hore ayaa alaabtan kasal gaari lahaa, laakiin wax walbay qoran yihiin. Maanta ayay soo gaartay. Hadda ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, alaabteeni waa soo qaboojiyey. Kalarkaas quruxda badan ayay noqotay. Culees waaye, lama doonayo in ay biyo kaa noqoto, qiyaas inay ku ahaato ayaa la rabaa. Hadhowdina marka aad heerkan soo gaartid, waxaa soo qaadanaysaa makiinad, waa soo shiidaysaa. Waxaa usoo shiidaya ayaa kula wadaagaya, sababtoo ah waxaa ku jiro liintaas. Waxaa rabaa in ay ku shiidanto ay kalarkan kusoo baxda. Haddaba maxaa aragtiin? Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Adiga haddaad makiinad haysanin, inta aad dabka saaran ayaad yaryareyneysaa liinta bambeelmada. Haddaba liinta caadiga ma aha, bambeelmo waaye. Waad yaryareyneysaa. Markaas hadhowda shiiditaankaaga ma baahno. Timirtana dabka ayay ku dhalaaleysaa. Kadib waxaa kusoo dareysaa sokor yar iyo waxaa kusoo dareysaa body shower iyo vitamin ama saliid saytuun mida kuu taalo ama baby oil mida kuu taalo ayaa kusoo dareysaa. Haddaba afartaas shay markaa kusoo dartid, si fiican ayaad u walaaqaysaa. Hadda maxaa aragtiin? Kuuskuus waa aragtiin, sababta kuuskuuska muhiim waa inay ku jirto. Hadhowdi waxaa la rabaa in aad jirka si fiican aad ugu xoogtid ayaa la rabaa. Gabarey, alaabtan haddii kusoo gaarto, wallaahi magac Ilaah wax ka weyn miyaa jir, aad ayay ku anficaysaa, waadna ii mahadcelinaysaa. Soo sameysa ayaa ku leeyahay. Dadka aadka u uran fideogan u gudbi, sababtoo ah carafteeda wax loo dhigla zaa-id ayuu carfay. Waxaasna waxa ugu wacan aan u badinaya waa saabuunta kusoo dara. Haddaba aniga waxaa kaloo kula wadaagaa, saabuunaha way kala caraf badan yihiin, midka isleeda aad ayay u carfaysaa soo gada ayaa ku leeyahay. Haddaa haysanina, midda kuu taalo guriga isticmaal. Aniga waxaa kula wadaagaya waxa gurigaaga aad ka wayneynin ayaa kuusoo dhigaa mar walbo. Isla maantadan duu fideogan kusoo gaaro, ka faa-iideyso adigoo carfaayo. Masaajidkana aad, ilaa ciidda la gaarana alaabtan isticmaal, wax badan ka dhiga. Aniga waxaa rabaa ilaa ciidda laga gaaraya alaabta inaa isticmaalo. Hadda dhaladeeda ii buuxsantay, mid kale ayaa soo qaadanaya. Haddaba dhaladeeda aan kusoo shubayan mid aad u weyn ayay ahayd. Adiga haddii dhalo guri ku yaalin, soo gado, way ku anficaysaa. Filinjeerna ma gelinaysid, musqushaas ayaa dhigaysaa. Aniga hadda intaas ayay ii noqotay. Waxaa ku dhahay alaabtan waadna ka ganacsan kartaa, magaalkan waa geeni kartaa, wax uraayana maahan, waana lagaa gadanaya. Aniga ayaa kaa hubo quruxdeeda, shacnigeeda. Waxyaalaha qaar oo gurigaaga yaalin hadday jiraan, sida huruudka oo kale, muhiim waaye, asaga soo gada ayaa ku leeyahay. Kilkilahana ha lagu dada, si fiican u mari. Haddii ay kalarkeeda kilkishaada ay madow tahay, waxaa ku dhahay cadiin midab qurux badan oo dhalaal oo goldi ah ayay kuu yeeleysaa. Meelaha madmadowgana ama weyshiira isleedaan si fiican u mari. Faarax, adiga xataa haddii fideoon kusoo gaaro, muhiim ayuu kuu yahay, isticmaal. Aniga wax kiimikaal ma soo gudbiyo, wayna ku anfici doontaa. Xaajiyad hadaa leedahana noo samey dhehee, musqusha dhigta, carafteeda musqusha xataa uma baahanayso wax lagu carfiyo, ayada ayaaba carfinaysaba. Waxaan hubaa markay kaa dhammaato in aad mar labaad soo sameysan doontid, laakiin aniga waxaa ku dhahayaa haddaba haddaad soo sameysanaysid wax kugu filan oo maalmo ama ciidda laga gaarayo ku hayneyso soo sameysa ayaa ku leeyahay. Haddaba walaalaha sharafta leh, waxaa kaloo idin leeyahay ciidda hadda saa isleeyahay wax badan ma ka dhimne, inta ka dhiman commentiga noogu soo qor ayaa ku leeyahay. Haddaad umultaane ka gaar alaabtan, aad ayay ku caawinaysaa. Aniga waxaa keliya ku oranaya waxaa waaye, alaabtan wejiga looguma talgalin, keliya waxaa loogu talgalay iskaraab waaye, jirka ayaa loogu talgalay. Inta iskaraab soo gadan laheyd oo aad qarash isgelin laheyd, tan ayaa ka fiican, tan ayaana ka caraf badan, tan ayaana meel sare ku gaarsiineyso, jirkaagana cadeyneyso, qurux ka dhigayso iyo shacni. Laakiin marmarka qaar marka iskaraab magaalka laga soo gato, jirkaaga xataa maku farxaysid, dhinac dhinac ayay ugu dhigaysaa. Laakiin midaan waxaa ku dhahay aad ayay jirkaaga U qabanaysaa, aadna way kaaga soo carfeysaa. Marka aad musqusha geshidna, ku dhawaad waa inaad 5 daqiiqo uu jirkaaga ku marsanaadaa, kadib ayaa iska dhaqeysaa. Xitaa uma baahanaysid wax kaloo dheeraad ama saabuun ha noqoto, sababtoo ah saabuun waan kusoo daray, wax waliba oo carfayo waa kusoo daray, body shower xitaa waa kusoo daray, waa aragteen. Haddaba magaalka maalmahan waxaa ka socdo sokor inta laisku soo qasqaso oo caagad lagu soo shubo ayaa lagu leeyahay intaas waaye lacagta, waa gado ayaa lagu dhahaya. Marka aad guriga geysidna, wixii waxay noqonaysaa xabag camal ayay iskugu dhegaysaa, xitaa maalmo ma ku haynayso. Laakiin midda ugu fiican oo the best waayaan dhihi karo scrub waa midan. Ka faa-iideyso. Haddii aad sooman tahan, waxaa ku leeyahay subixii marso ama jirka ku dhaqo, ama markii aad afurtid maqrabkii isticmaal. Laakiin aniga waxaa ila qurux badan oo ku oran lahaa maqrabkii isticmaal, kadib taraawiix aad, markaas ayaad maasha Allah noqonaysaa, lagaama sheekeyn kara ayaa ku dhahay. Jirkaaga qurux kaal iska arag, xitaa wax saliid ma marinaysa, sababtoo ah vitamin oil ah ayaa kusoo daray ama saliid camal ah. Haddaa haysan adiga, saliid ayaa kusoo darsanaysaa. Warkiio kooban, alaabtan isla maantadan haduu kusoo gaaro, xilli duhra haduu kusoo gaaro, ka faa-iideysa. Subax xataa ha noqoto, isticmaal.
Sug, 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 intaas kumaan ekeysiin. Gabdhihii yaryaraa xataa nafaqo anfici doonta ayaa uga faa'iideeya, caruurta specially. Xataa adiga haddii aad rabtid waad marsan kartaa. Qasil waa ama sidri nafaqo ka samaysan, ka faa'iideysta. Wow, alaabtani inaba caadi ma ahan. Inta ciidda ka dhiman bes haddaad marsatid, tintaada balweyn ayay noqonaysaa, wayna kuu bixinaysaa, daadasho dambena kuma arkaysid. Wax la hubo oo guarantee e waaye. Alaabtan waa alaab dabiici ah, jikadaada ka helaysid. Sidoo kale hooyooyinkeena ay horey usoo isticmaaleen. Waa wax 100% waxtar leh, organic ah. Ka faa'iideysta muuqaalka, la gareeye oo share gareeya. Waxay ka kooban tahay qasil, sidoo kale saliido kala duwan. Maasha Allah, waa muuqaal isku dhammaystiran. Qasilka hore ayay usoo isticmaaleen hooyooyinkeena. Waa wax wejiga la marsado, timaha lagu qurxisto, ee meel walba u fiican, ma garateen? Ka faa'iideystay adi kaga hordhici muuqaalka. Meeshan waxaan kusoo shubay qasil, qasil powder. Kadib waxaa kusoo darsaday saliid zaytuun. Okay, saliidda zaytuunka ee qasilka powderkiisa ayaan isku soo daray. Kabacdi waan isdhexgelinayaa. Saliidan waa saliidda sisinta, simsim oil. Kabacdi haddana waad sii dhexgelinaysaa. Kadib waxaa kusoo darsanayaa castor oil aan badnayn oo wax yar ah. Siyaabooyin badan oo loo sameysta ayaa jiro qasilka. Kan waa qeybtii koowaad, saddexda noocba waa idin tusi doonaa. Okay, markaad isdhexgelisid ee wax yaroo saliid castor ayaa ku darsanaysaa oo aan badnayn. Kadib haddana waa isdhexgelinaysaa. Alaabtani tintaada way bixinaysaa. Haddii tintaada too much daadasho ama aflaaqo badan leedahay, way kaa caawinaysaa. Sidoo kale tintaada qaleel tahay way anfacaysaa. Okay, markaa alaabtan samaysatay, caagaa ku shubanaysaa, meel ayaa dhiganaysaa. Jimco walbe waad marsanaysaa. Wax badanaa sameysaa ujeediinba, jimco walbe waa marsanaya afar kus intaan ka dhigo. Haddii aad sidaan sameyn karin ood jecleen saliidaha badan iyo difinka badan, waxaad sameyn kartaa stepka kale, balse adinkaga hordhicin. Alaabtii sidaan bay kusoo baxday. Routine waa inaad samaysataa ama jadwal oo isbuuciiba hal mar ah. Isbuuciiba hal mar waa inaad marsan kartaa alaabtan. Okay, haddii ay tintaada ay khafiif noqotay, ay daadashadeeda badatay, ay waxaan ku dhahay dhibaatooyin badan timaha ay kugu dhibeen, alaabtan muhiim muhiim ayay ku tahay. Markaa sidaan u sameeyo, caagaa ku shubanayaa, jimco kasta waa marsanayaa. Tan kale makaa halaabayso. Frinjeer hadaa qabin, meel oo qaboobana iska dhigaysaa oo hoos ah, isma bedeli doonto. Alaabta xataa waad ka ganacsan kartaa gabarey, ma bedelmaysaan ku dhahay. Waa waxay gabdhaha intay idin soo sameeyaan $10ka ama $20ka in ka gadaan. Sida kalena sidaan waaye. Digsiyaa kusoo shubeysaa qasilkii, ee biyo yaraa kusoo dareysaa, dabkaa saareysaa, hal mar ayaa soo burinaysaa. Markuu buro, dabkaa ka damineysaa, gees ayaa iska dhigaysaa.
Kabacdi markaa uu qaboobay, baaquli kale kusoo shubay. Yogurt ama plain yogurt ama caano garoor baa soo qaatay, waa kusoo darsaday. Kabacdi waan isku qasayaa. Marka qaybta koowaad saliidaan ku qasnay, qaybtana caano garoor baa ku qasnay. Marka waxay ku kala duwan yihiin dabkaa la saaray qaybtan, sax. Marka waa kaasaa. Sidaas markaa kasoo dhigtid, ayadoo normal ah tintaada ayaad marinaysaa. Ayadana caadi ma aanaa ku dhahay, tinta way kuu bixinaysaa, way kuu qurxinaysaa, dee ma lagama sheekeyn karo. Yaa difinka hadduu ku yaray tintaada zaa-id qaleel u tahay, tan koowaad ayaa marsanaysaa. Haddii uu normal hair yahayna oo qaleel zaa-id yahayn tintaada, tan ayaa sameysanaysaa oo caano garoorta ka sameysan. Okay, sidaana way jirtaa. Qasila meel kusoo shubee ama cilaan waxaa heli kartid, caano garoor ayaa haddana kusoo shubeysaa. Kii hadda dabkaa la saaray straight, laakiin kan dabka lama saarin. Baaquliyaa kusoo shubanaysaa, caano garoorkii baa kusoo darsanaysaa, kabacdi waad isku qasaysaa. Markaad isku qastid, tintaa ayaa marsanaysaa. Saa jeceshaa, mise qasil ha noqdo mise cilaan ha noqdo, sidaasaa ka dhigan kartaa. Okay, tintaada afar kuus ka dhigay ama waa kala saaraysaa, waad marinaysaa. Waxaad ku joogaysaa 30 daqiiqo keliyeeta. Baca hadaarta kula sii xiranaysaa, kadib waad iska dhaqaysaa. Isbuucii muhiim waa inaad hal mar tintaada marisaa alaabtan. Way kuu baxaysaa, daadasho dambana kuma arkaysid. Timo qurux badan oo balweyn ah oo dhabarka ka daa ay noqonayaan oo xariir ah, timo badan oo iswato, caafimaad leh. Okay, isbuucii hal mar waa inaad samaysataa. Insha Allah tintaada way kuu bixi doontaa, balweyn bay kuu noqon doontaa. Waa wax la hubo, aan hore usoo tijaabiyey. Marka insha Allah gabdhahayga quruxda badan, ha looga faa'iideeyo caruurtiina, adinka nafsadiina, xataa raggiina iyo caruurta wiilasha xataa. Maasha Allah, wax dhiba haba yaraatee uma keeni doonto. Tinta alaabtaa markii la mariyana qaleel zaa-id ayay noqonaysaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad saliid maris ama difin u yeeshid. Saliid tee ugu fiican misweydisin? The best oil waxaa waaye saliidda qumbaha oona lagu soo wada koriyey. Saliido waa soo gelinaa, balse waa wax anaga iska sameysanay. Sidoo kale waa aragtaan saliido oo hablo soo sameeyeen, kuwaasna ayay kaa sameysteen. Marka gabdho, saliidda ugu fiican aan dhihi karo yaa 2026 jirto, saliid qumbaha oo pure-ka eh waaye. Saliid qumbaha oo nadiifka ah waa inaad raadsataa oo dhalooyinka waaweyn ku jirto, virgin oil la dhaho. Waxaan ku dhahay tintaadan way ku bixinaysaa, maqaarkaaga haddaa marsatidna maasha Allah ay ka dhigaysaa. Sidoo kale ilkaha xataa waa lagu qurxiyaa, waa lagu cadeeyaa yaa. Marka hablahayga quruxda badan, waxaa waaye wax dabiici ah laisku qurxiyo. Insha Allah ciidii baa inoo soo dhow, Ilaahay caafimaad hanagu gaarsiiyo kulligiina meel walba adduunka dacaliska joogta. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida. Bye bye.
حياتي كلها لله فلا مولى لنا إلا، حياتي كلها لله فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علا ومن حبي له أخشى، حياتي كلها لله.